Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wbaarak calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Casharkii tafsiirka ayaynu dhexda kaga soo jiray. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa bilowga suuratu Fusilat. Waa suuratun makiyatun. Qur-aanka kor marka laga soo tiriyo waa suuradda 41aad, aayaadkeeduna waa 54 aayadood weeye. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Xaamiim. Allahu aclamu bimuraadihi bihi. Tanziilu lkitaabi, kitaabka soo dejintiisu, tanziilun waa soo dejin, soo dejintaasoo min alraxmaani, Allaha naxariista guud naxariista xaggii ka ahaatay, Allahaasoo alraxiimi naxariista gaarkaa naxariisanaya. Kitaabun kitaab uu soo dejiyey, kitaabkaasoo Fusilat la kala dhigdhigay aayaatuhu aayaadkiisa, qur'aanan asagoo qur'aana kula akhrinayo, carabiyan luqadiisuna carabi ay tahay, liqowmin dad buuna loo soo dejiyey, yaclamuuna wax garanaya. Bashiiran xaal uu yahay qur-aanku mid bishaaraynaya oo qofkii raaca janno ugu bishaaraynaya, wanadiiran xaaluu yahay mid digaya oo qofkii ka jeensada cadaab uga digaya. Fa acrada way jeensadeen akharuhum badankoodu, oo fahum ayagu laa yasmacuuna waxba maqli maayaan. Wa qaaluu waxayna yidhaahdeen quluubunaa quluubteenna fii akinnatin daboollo dhexdood bay ku sugnaatay ayay yidhaahdeen. Akinna waa aqdiya. Quluubunaa quluubteennu fii akinnatin daboollo dhex ayay kaga sugan tahay, mimaa kii xaggiisa tadcuuna aad ugu yeeraysa ileyhi xaggiisa. Wa fii aadaaninaa dhagaheennana waxaa ku dhex sugan waqrun culays. Wa min beyninaa annaga iyo wa beynika adiga dhexdaadana waxaa ku sugnaaday xijaabun astur. Facmal Muxamedow samee waxaad rabtid, innanaa annaguna caamiluuna kuwa samaynayaana waxaan rabno. Qul waxaad dhahdaa nebiga suubanow, innamaa ana anugu basharun bani aadam baan ahay, basharkaasoo midlukum idinkoo kala. Yuuxaa waxaa la ii waxyooday ilaya xaggayga annamaa ilaahukum ilaahiinna xaqaahi ilaahun ilaah inuu yahay waaxidun ee keli ah. Fastaqiimuu toosnaada ilayhi xaggiisa, wastakfiruu dembidhaaf weydiista hu alle. Wa weylun halaag daran baa lilmushrikiina kuwa gaaloobay u sugnaaday mushrikiinta ah, alladiina mushrikiintaasoo laa yu'tuuna aan bixinayn azakaata sakada, wahum ayagoo bilaakhirati aakharana kaafiruuna kuwa hum ayagu kaafiruuna kuwa ku gaaloobay oo dafiraya. Ina aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyo wa camiluu sameeyey asaalixaati acmaasha wan wanaagsan, lahum ayaga waxaa u sugnaaday ajrun abaal, abaalkaasoo hayru mamnuunin aan laga kala goynayn. Qul waxaad dhahdaa nebiga suubanow, a innakum idinku latakfuruuna kuwa ku gaaloobaya miyaad tihiin biladii allihii khalaqa uumay al arda dhulka fii yowmayni laba dharaarood dhexdood, wa tajcaluuna ma waxaad u yeelaysaan lahu alle andaadan kuwo waxla leh. Daalika kaa la soo sheegayo Allaahi rabbulcaalamiin uunka rabbigood weeyaan. Wa jacala alla wuxuu abuuray fiihaa arlada dhexdeeda rawaasiyo buuro, min fowqihaa arlada dusheeda. Wa baaraka alla wuu barakeeyey fiihaa arlada dhexdeeda, wa qadara wuu qaybiyey fiihaa arlada dhexdeeda oo jaangooye aqwaatahaa quudadkeedii iyo nafaqadeedii, fii 4 ayaamin 4 maalmood dhexdood, sawaa'an iyadoo siman, lissaa'iliin kuwa wax weydiinaya. Uma stawaa alla wuxuu u qasday ila samaa'i xagga sare, wahiya iyadoo dukhaanun qiiq ah. Faqaala alla wuxuu ku yidhi lahaa samadii iyo walil ardi dhulkiiba i'tiyaa kaalaya, tawcan idinkoo adeecaya, aw karhan ama idinkoo khasab ku imaanaya. Qaalataa waxay yidhahdeen ataynaa waa nimid daa'iciina annagoo ah allow kuwa ku adeecaya. Ilaah wuxuu yidhi faqadaa wuxuu ka ahaysiiyey alle hunna cirarkii 7 samaawaatin 7 cir fii yowmeyni 2 maalmood dhexdood. Wa awxaa wuxuu u waxyooday fii kulli samaa'in cir walba dhexdiisa amrahaa taladeeda. Wa zayannaa waan qurxinnay assamaa'a cirkii addunyaa ee dhowaa bimasaabiixa faynuusyo, wa xifdan wa xafidnaahaa waan xifdinay xifdan ilaalin.
Daalika kaasina iyo arrinka qaabkaa u samaysan taqdiirulcasiisi, Allaha xoogga badan jaangoyntiisa weeye, alcaliimi ee wax walbeetaba og. Fa in acraduu, hadday jeensadaan, faqul waxaad dhahdaa: andartukum, waxaan idinkaga digay, saaciqatan, halaag ayaan idinkaga digay, oo midla saaciqati Caadin, ree Caad halaagoodii oo kale, iyo wathamuuda, ree Thamuud. Id waqti jaa'at ay u timid hum ayaga alrusulu rusushii min bayni aydiihim hortooda iyo min khalfihim gadaashooda, ayagoo leh: anlaa tacbuduuha, caabudina, ila Allaaha, alla mooyaane. Qaaluu, ree Caadii ree Thamuud waxay yidhaahdeen: low shaa'a, hadduu dooni lahaa, rabbunaa, rabbigeen, la ansala, wuxuu soo dejin lahaa, malaa'ikatan, malaa'ig. Fa innaa annagu bimaa shaygii ursiltum la idinla soo diray bihi maagaba kaafiruuna, kuwa ku gaaloobay baan nahay, yidhahdeen ree Caadii ree Thamuud haddaan nahay. Fa amaa Caadun, ree Caad, fastakbaruu, way isweynaysiiyeen, fil ardi, dhulka dhexdiisa, bikayri alxaqi, xaqdarro iyo xaqla'aan. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen markii cadaabka loogu hanjabolayo, waa laydin cadaabayaa, man axadkeebaa ashaddu naga daran minaa xaggeenna quwatan, xagga awoodda? Ilaah wuxuu yidhi: awalam yarow, ay awalam yaclamuu, miyaynan ogeyn, anna Allaaha alle, alladii allahaasoo khalaqa uumay hum ayaga, huwa asagu ashaddu mid ka daran inuu yahay minhum xaggooda quwatan, xagga awoodda. Wa kaanuu waxay ahaayeen, waa ree Caade, biaayaatinaa, aayaadkeenna, yajxaduuna, kuwii diida. Fa arsalnaa, waxaan ku soo dirnay, calayhim dushooda riixan, dabayl, sarsaran oo qabow badan, baraf ah, oo weliba qaylo wadata, fii ayaamin, maalmo dhexdood, naxisaatin, oo israacraacsan, oo maalmo baas ah, maalmo maalmo baas ah oo haddana dhibkoodu israacraacsan yahay. Linudiiqa, saan u dhadhansiino, hum ayaga cadaabal khizyi, dulliga cadaabkiisa, filxayaati, noloshii dhexdeeda, addunyaa ee dhoweyd. Walcadaabul aakhirati, aakhira cadaabkeedaana, akhzaa, ka dulli badan kan adduunka, wahum ayagana laa yunsaruuna, loo gargaari maayo. Wa amaa Thamuudu, ree Thamuud, fa hadaynaa, waan hanuuninay, hum ayaga oo iimaankaan u caddayna. Fastaxabbuu, waxay doorteen, alcamaa, indhala'aantiioo gaalnimada ahay, cala alhudaa, hanuunkiioo iimaankaa ka doorteen. Fa akhadat, waxaa qabatay, hum ayaga saaciqatulcadaabi, cadaabkii halaagiisa iyo qayladii cadaabkii alhuuni ee dulliga ahaa, bimaa shay sababkii kaanuu ay ahaayeen yagsibuuna, kuwii shaqaysta. Wanajaynaa, waan badbaadinay, aladiina kuwa aamanuu, xaqa rumeeyo, wa kaanuu ahaadeen yattaquuna, kuwa alla ka baqa. Wa yowma yuxsharu, wadkur, dadka u sheeg, yowma maalin yuxsharu la isu keeni doono acdaa'ullaahi, Ilaahay cadowgiisa loo soo xashrin doono, la kulmin doono, ila naari, naarta xaggeeda, oo fahum ayagu yuusacuuna, kuwa la isu reerreebaya ay yihiin. Xataa idaa maa jaa'uu, markay yimaadaan haa naartii, shahida, waxaa ku marag furaya, calayhim dushooda, samcuhum, maqalkooda, iyo wa absaaruhum, araggooda, iyo wa juluuduhum, hargahooda, bima shay sababkii kaanuu ahaan yacmaluuna, kuwii sameeyey. Suuraddani waxay ka mid tahay suuradaha Xaamiim ku bilowday. Waxay ka mid tahay Qur-aanka mi'iin la yidhaahdo oo nebigu yidhi: wa uctiitu makaana zabuur, zabuur booskeedii waxaa la siiyey suuradaha mi'iinka loo yaqaano, suuradahaasay ka mid tahay. Bilowga suuradda laga bilaabo ilaa fa in acraduu faqul andartukum saaciqatan midla saaciqati Caadin wa Thamuud, waxaa la tilmaamaa kufaaru Quraysh baa waxay galeen waqtigii suuraddu maadaamay Makiya tahay, Makana la joogay, shir bay galeen. Waxay yidhaahdeen: haddaynu Quraysh nahay, ninka sixirka iyo faalka inoogu yaqaana oo indhasaracaadka dadka ku qarribi kara ee inoogu daran waa nakee? Waa la isfiiriyey, waxaa la yidhi Cutbat ibnu Rabiica inoogu halis badan. Waxaa la yidhi Cutba aan u dira ninkaas Maxamed, hawshiisa waa bixin la'aanahay. Cutbaa loo soo diray, waa nin weyn oo oday ah. Nebigu u yimi, su'aaluu weydiiyey. Marka su-aashuu weydiiyey wuxuu ku yidhi: a anta khayrun am Cabdullaahi? Adiga iyo aabbaha kee fiican? Nebigu waa ka aamusa. Wuxuu yidhi: adiga iyo awowga Cabdilmudalib kee fiican? Nebigu waa ka aamusa. Odaygii wuu hadlay oo wuxuu yidhi: haddaad leedahay ayagaa iga fiicnaana, dee ayagaa kaa fiicnaaba, asnaam bay caabudi jireen. Haddaad leedahay anaa ka fiican Muxamedana, waxaad kaga fiican tahay noo sheeg. Ilaahyadayadii baad ceebaysay, diintayadii baad wax ka sheegtay, dadkii baad kala geysay, caqligayagii baad durtay, waxaad hayse noo sheeg. Maandhow wuu u caqli celinaya nebiga, inuu naseexayuu rabaa.
Waxa aad raadinaysay hadday tahay xil iyo maskaxda inuu kaa galay xil raadis, sidii loo raadin lahaana ay kaa dhuntay oo nabinimo aad ka bilowday, war annagaa ku cimaamadaynoo duub kuu xiraynoo ku dooranayno kugu canashubayna, noo oggolow. Hadday tahay faqri iyo gaajo ka carar oo aad xoolo rabtidna, annagaa kuu xoologoynayno hanti fiican ku siinayno. Jacayl dumar hadduu ku galayna, 10 gabdhood oo Qurayshiyan aan ku siinaynaabi hal mar 10. Haddaad waalantaho maskaxda lagaaga jiraana, dhakhaatiir baanu kuu raadinaynaa. Ee adigu hal wej oo lagugu soo hagaagama samaysan kartaa? Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi markuu odayga hadalka dhammaystay: "Afaraqta ya Abalwaliid? Abalwaliidow, hadalka ma dhammaysa?" Intaa uu nebiga aflagaadaynayo, wax ka sheegahayo, caytamayo, cargaagtamayo, nebigu waa dhegaysanaya. Ma dhammaysta suyahaa. Markaasaa nebigu bilaabay: "Xaamiim, tanziilu min alraxmaani alraxiim." Waa nin carabi ahoo meesha waxaa fadhiya dee luqadii fahmaya. "Fa in acraduu faqul andartukum saaciqata midla saaciqati Caadin wa Thamuud." Markuu marayo buu garka ku dhegay nebiga. Maandhow, waxaan ku weydiinayaa, Ilaahay baan kugu dhaariyey, qaraabanimada inaga dhexaysay halkaa ku jooji. Wuu isaga soo tega marka nebiga. Odayaashii Quraysheed ee ka war sugayay oo Abujahl uu ka mid yahay ayuu u yimi. Markaasaa li: "Haye, maxaad haysaa? Ninkii ma u tagto?" Waa u tege. Ka warran? Wuxuu nimayo hadal cajab badan buu ninkii akhrinayaa oo macaan oo isoo jiitay, wuxuu yahay aana garanayn. Waxaanse idiin hubaa hadalka anugu waan kala aqaanaa, hadalkiisu sixir ma aha, gabay ma aha, faal ma aha, hadal shuqul kula ma aha, laakiin waa hadalku soo jeedanaya. Talaan soo jeedinayaa, maadaamaan oday ahay, aqoonna aad i bideen, asagana aad ii dirteen, ninkaa arrimihiisa faraha ka qaada, waxba yaynaan ku darsan. Abujahal nin shar badan buu ahaa. Wuxuu yidhi: "Niman yahow, ninkii Cutbaahayee aynu dirsannay ee innaga ina matalayay waa la soo duufsado, Maxamed waa soo duufsaday, hadda wuxuu xambaarsan yahay waa fikraddii Maxamed. Waxaanan u malaynayaa xoogaa baa loo laabo, Maxamed baa xoolo siiyey. Waxaana idinka codsanayaa bi xoogaa isugu soo dardaro odayga magaciin jiri oo xoogaa aynu gacanqabsiya samayno siino." Odaygii markaasuu xanaaqa: "Wallaahi maya, waxba imuusa siin, shilin lacaga ima siin, diintayda kama tegin, laakiin asaga wuxuu akhrinahayaa wax nooc kale ah." Ayib, marka qur-aanku waa qur-aan noocaasaho soo jiidashadiisu ay cajab leedahay. Tanziilun waa soo dejin, waa mubtade, soo dejintaasoo min arraxmaani, Allaha raxmaankaa xaggiisa ka ahaatay, Allihii arraxmaankii arraxiimi ee naxariista gaarkaa naxariisanaya. Kitaabun, kitaab uu soo dejiyo. Waxay culimmadu isweydiiyaan labadan tilmaamood, arraxmaan araxiim, maxaa la isu raaciyay? Suuraddii baa bisin ku bilaabatay, bismi illaahi araxmaani araxiim, labada erey waa ku jireen. Isla aayaddii ku xigtay haddana waa tana tanziilun min arraxmaan arraxiim. Waxay leeyihiin bani aadamka, makhluuqa arlada dusheeda ku noolo, bani aadamka iyo jinka ah, waxay yihiin dad baahan ee muxtaajiin ah oo baahan iyo dad xanuunsan, labada qole isugu jiraan. Qof ka xanuunsan qur-aanku xanuunkiisa daawo u yahay, oo xanuunka ku hayaa hadduu yahay xanuun jirkaaga ka dareemaysa, qur-aanku waa lagu daaweeya. Hadduu yahay xanuun qalbiga ahoo shubahaad iyo shahawaad kugu furanna, qur-aanku waa daawo. Qofkii jiran daawadiisu qur-aankay jirtaa. Qofkii baahanna quudkiisa iyo dheeftiisa qur-aanka Ilaahay sabab uga dhigay oo ku qaadaa dhiga. Waqadara fiiha aqwaataha, qur-aankii baa ka hadlaya meesha xataa quudka laga raadin lahaa. Qur-aankii marka qof xanuunsan iyo qof jiran iyo mid dhergan iyo mid dhaadan iyo mid gaajaysan intaba daawo u yahay. Alraxmaan iyo alraxiimna waa laba sifo Ilaahay kamaalkiisa iyo dhammaystirankii ku tusinaya. Kitaabka qur-aanka fusilat aayaatuhu, aayaadkiisa ayaa la kala dhigdhigayoo ummadihii hore culumtii iyo aqoontay hayeen iyo kuwa dambeba waa lagu kulmiya kitaabkan. Qur'aanan, qur'aan xaaluu yahay, carabiyan ee carabiya, liqowmin dad baana loo kala dhigdhigay, yaclamuuna wax garanaya. Dadka wax garanahayaa qur-aankan loo kala dhigdhigay oo dee waxaa la rabaa inay wax ku qaataan, waana dadkii carbeedu luqada fahmahayay. Qur-aanku marka tilmaamuu leeyahay. Kow, waa shay la akhriyo. Labo, waa carabi. Saddex, dadka loogu talagalay waa dadka wax garanaya. Afar, bashiiran, qur-aanku waa mid bishaaraynaya oo qofkii qur-aanka iyo nebiga iyo alla rumeeyey janna ugu bishaaraynaya. Wa nadiiran, xaaluu yahay mid digaya oo xumaha ka digaya.
Fa acrada, way jeensadeen, akharuhum, ayaga badankooda, waa gaaladiiye. Fahum ayagu laa yasmacuuna, maba maqlayaanba. Oo samaacan maanta waxaa loola jeedaa waa samaacu qabuul. Qur-aankii way maqlayaan asagoo la akhrinayo, laakiin ma maqlayaan maqal qur-aankii ay wax ku intifaacayaan oo ka dheefayaan. Fahum laa yasmacuun, waxba maqli maayaan. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, quluubunaa, qalbiyaasheennu, fii akinatin, daboollo dhexdood bay ku sugan yihiin, mimaa kii xaggiisayna ka daboolan yihiin, tadcuuna aad noogu yeeraysa, ilayhi xaggiisao towxiid ah, mimaa towxiidka xaggiisa, tadcuuna aad noogu yeeraysa, ilayhi xaggiisa. Wa fii aadaaninaa, dhagaheennana waxaa ku dhex sugan waqarun, culays. Wa min beyninaa, annaga iyo wa beynika, adiga dhexdaadana waxaa ku sugnaaday xijaabun, astur. Facmal, samee, inanaa caamiluuna, annaguna waa samaysanaynaa waxaan rabnay. Diintaada ku dhaqan, annaguna diintayada. Qolyihii gaalada ahaa afar qodob bay tilmaameen oo aysan qur-aanka iyo ayagu xiriir ku yeelan karin. Kow, waxay yidhaahdeen quluubunaa fii akinnatin. Akniyada waa aqdiya iyo daboollo oo indhahaaga ayaa la daboolayaayoo xaqa laga daboolaya aragtidiisa. Wa fii aadaaninaa waqarun, dhagahana culays baa naga saaran oo waxaad naga akhrinaysay dhagaha intay naga galaan qalbiga u daadegi maayaan. Wa min beynina wa beynika xijaabun, annaga iyo adigana waxayna kala teedayaa jira. Way ishor fadhiyaan oo caadi bay isu hor fadhiyaane, xijaabka ay sheegayaan waa qalbiga. Qalbigaan ka dahaaranahayoo waxaad sheegaysa isfahankiisu ma gaarayo quluubtayada. Mar hadday sidaa tahay, waxaad sheegaysaa adugu ku dhaqan, annaguna wax ayagaan ku dhaqmaynaay. Halkaasay ka rideen. Marka quluubtoodii marka waa xirxiran tahay, xaqii waa ka daboolan tahay. Ilaahay baa sidaa u galay subxaana wa tacaala. Ayib, masaafada annaga iyo adiga noo dhaxaysa oo aan isku fahmi lahayn xijaab baa yaalla. Khalaas, mar hadduu xijaab meesha yaallana isma fahmi karno. Ilaah wuxuu yidhi: qul, waxaad dhahdaa nebiga suubanow, innamaa ana basharun midlukum, war anigu bani aadam idinkoo kale ahana, jin ma ahi oo malaa'ig ma ahi oo makhluuq kale ma ahi, bani aadam baana midlukum, idinkoo kale ah oo bani aadamnimada leh. Yuuxaa, waxaa la ii waxyooday, ilaya, xaggayga, annamaa ilaahukum, ilaahina xaqa ahi, ilaahun macbuudun, inuu yahay waaxidun ee keli ah. Ilaaheennu waa ilaah keliya. Anigana intaa unbaa la ii waxyooday oo waxaan idin dheerahay waa risaalada iyo fariintaasi. Wari rumeeye. Fastaqiimuu, toosnaadoo u jahaysta, ilayhi xaggiisa, wastakfiruuhu, dembi dhaaf weydiista. Waweylun, halaag daran baa, lilmushrikiina, mushrikiinta u sugnaaday. Fastaqiimuu ilayhi, ila xaggiisa u toosnaada, wastakfiruuhu. Ibnu Rajab wuxuu leeyahay halkaa waxaa ku sugan haddii lagu faray toosnow qofka mu'minka ah oo diinta Alla ku toosnow, waxaa laga maarmaanaya inuu kaa dhaco gaboodfal wixii lagaa rabay aad ka soo kadhacaysa. Maxaad ku kabaysaa marka gaboodfalkaa? Salaaddii si fiican inaadan u tukan oo sakadii si fiican u bixin oo cibaadadii iyo xaaraantii aadan ka teginoo cibaadadii aadan samayno. Qusuurkan iyo gaboodfalkan iyo kagaabinta wixii lagaa rabay maxaad ku kabi kartaa? Istikfaar. Wastakfiruuhu, alla dembi dhaaf weydiista iyo toobadkeen. Gaalada marka Ilaah wuxuu u tilmaamay weylun, halaag inuu u sugnaaday. Tilmaam bay leeyihiin. Tilmaanta waxaa ka mid a mushrikiin inay yihiin Ilaahay cibaadadiisa cid kale ugu dara, waa kow. Labo, aladiina, kuwaasoo laa yu'tuuna, aan bixinayn oo dhiibayn, azakaata, zakada. Saddex qolaa zakada isla soo gelaysa. Zakada sakaatulfidriga loo yaqaanee Ramadaanka dadka iska bixiyaan oo sakaatulbadan ah ma bixiyaan. Zakada sakaatul amwaal loo yaqaano xoolihii lacagta kaashkaa iyo nooligan kale, xoolahan kaloo noolba laga bixiyaana ma bixiyaan. Sakadiiyo in la isdahiro, acmaasha wan wanaagsan in la isku dahiro, xumaatadana laga tagaana ma sameeyaan. Dhanna naf ahaanna isuma dahiraan, xoolahoodana ma dahiraan. Laa yu'tuuna zakaat. Makhluuqa Ilaahay waa dad u daran oo aan waxba tarin oo caawin. Wahum ayagu bil aakhirati, tii dambaysay, hum ayagu kaafiruuna, kuwa ku gaaloobay weeye oo aakhara dad dafirsan inay jirto janno iyo xisaab iyo naar weeyaan. Markuu intaa Alla ka warramay, mu'miniintu usoo gudbo: ina aladiina, kuwa aamanuu, xaqa rumeeyey oo wacamiluu, sameeyey, asaalixaati, acmaasha wan wanaagsan, iimaan iyo camal saalixa, lahum ayaga waxaa u sugnaaday ajrun, abaal, abaalkaasoo hayru mamnuunin, mid laga goynaya aan ahayn, abaalkaasoo hayru mamnuunin, mid laga nusqaaminaya aan ahayn, Abaalkaasoo hayru mamnuunin, mid loogu abaal sheeganayo aadama uu lebiya abaal ku sheeganayaan ahayn. Intaba waa lagu fasiray hayru mamnuun, ma laga kala goynayo, waa janno barwaaqahay ku jirayaan. Ilaa hadeedna wuxuu ka warramay qudradiisoo. Qul waxaad dhahdaa nebiga suubanow, a innakum idinku latakfuruuna kuwa ku gaaloobaya miyaad tihiin biladii allihii khalaqa uumay al arda dhulka fii yowmeyni 2 maalmood dhexdood. Dhulka Ilahay wuxuu ku abuuray maalin Axad ah iyo maalin Isniin ah. Maanta soo Isniin maaha, maantayoo Isniin ah iyo shalay oo Axad ahayd oo kaleeto, 2 maalmood oo sidaasoo kale ah Ilaahay ku abuura, Axad iyo Isniin. Dayib, waa qodob. Qodobka labaad, Ilaah wuxuu leeyahaa: watajcaluuna ma waxaad u yeelaysaan lahu alle andaadan kuwa asagaa waxla leh? Asagiina ma ku gaaloobaysaan, shirkina ma u samaynaysaan? Daalika allahaasi rabbulcaalamiina, uunka rabbigood weeye. Tilmaamuhu leeyahay uunka dhan asagaa rabbi u ah, laakiin geedahan iyay rabbi u yihiin. Wa jacala ay bimacnaa khalaqa weeye. Alla wuxuu abuuray fiihaa arlada dhexdeeda rawaasiyo buuro, min fowqihaa arlada dusheeda. Ujeeddadu waa maxay? Saysan u dhaqdhaqaaqin. Wa baaraka, Ilaahay wuu barakeeyey fiihaa arlada dhexdeeda. Biyihii baa ka soo baxaya, dhirtii baa ka soo baxaysa, webiyaashii baa ka soo qolqolaya, ceelashii, caleentii iyo dalagii baa ka soo go'aya. Xoolihii markay dhirtan roobku soo saaray ay cabbaan waa dararayaan, candhadoodii caanaa laga helayaa, kurus iyo hilib bay yeelanaya, waa laga noolaanaya, nafaqaa meeshii imaamanaysa. Barakadoodaa Ilaahay badiyey marka dhulkii. Waqadara, alla wuxuu qaybiyo jaangooya fiiha arlada dhexdeeda aqwaataha, quudadkeeda iyo nafaqadeeda. Meel baa abaara, meel baa abaarana, meel baa dalsana, meelbaa dalxuna, meel baa beeruhu ku fiican yihiin, meel baa daaqu ku fiican yahay. Ilahay baa jaangooyey. Fii 4 ayaamin, fii tamaami 4 ayaamin, 3 maalmood, 4 maalmood dhammaystirankood, oo labadii horeo dhulka lagu abuuray oo Axadda iyo Isniinta ahaa iyo Talaado iyo Arbacoo buurihii iyo lagu fariisiiyey. Fii 4 ayaamin sidaasaa laga wadaa. Sawaa'an ayadoo siban lisaa'iliin, kuwa wax weydiinaya aqoon kororsiga raba arrinkaas oo dhulka wax ka weydiinaya, arrinkaasu mid u siman weeyaan, waxna laga siyaadin maayo, waxna laga nusqaamin maayo. Uma stawaa, deedna alla wuxuu u qasday ila samaa'i xagga sare, wahiya iyadoo dukhaanun qiiq ah, qiiq sare oo hawo ah iyadoo ah baa Ilaahay cirka u qasday. Fa qaala, Ilaah wuxuu ku yidhi lahaa cirkii iyo walil ardi dhulkiiba, i'tiyaa kaalaya. Labadoodiiba Ilahay baa u yeedhay. Tawcan idinkoo Ilaahay ateecayo, warkiisa qaadanayo, rabitaan ku qaadanaya, aw karhan ama dirqin idinkoo ku qaadanaya. Qaalataa waxay yidhahdeen ataynaa waa nimi daa'iciin annagoo ah kuwo hoggaansan. Cirkii iyo dhulkii baa waxay leeyihin Ilaahu amarkaagaan u hoggaansanay, ma khilaafayno, adaana ka fiican cirkii iyo dhulka. Haddaad adigu diiddi marka inaad Ilaahay adeecdid ayaa darro waa. Halkaa marka dhulka iyo cirka, marka hore dhulku Alla sameeyey, dhulkiioo samaysan laakiin aan la fidin ayuu haddana cirka Ilaahay u qastay oo cirkiibuu sameeyey. Markuu cirkii sameeyey dhulkoo horay usii samaysnaana fidiyey. Wal arda bacda daalika daxaha baan kusoo marray. Faqadaahunna, ficilkaa ficil kale macnihiis baa la damlinsiinaya, la dhex gelinayaa. Faqadaahunna ay fasayarahunna, wuxuu ka ahaysiiyey hunna cirarkii sabca samaawaatin 7 cir, fii yowmeyni 2 maalmood dhexdood. Oo dee maalmihii asbuuca Axad iyo Isniin baa lasoo bilaabo dhulkaa la sameeyey. Talaadiyo Arbaca ku xigayoo dee waxaa la sameeyey dhirtii iyo waxyaalaha la midka ah. Faqadaahunna sabca samaawaatin fii yowmeyni, labadaa maalmood oo dhulka cirka lagu abuuray waa labadii maalmood ahaa Jumcada iyo Sabtida. Waxaan ka wadaa Khamiis iyo Jumcada, leanna Axad iyo Isniin baa camalku bilowday. Talaado iyo Arbacana waa waxaa lagu sameeyey, labadaa kalaa lagu daray. Khamiis iyo Jumce, Khamiis iyo Jumce ayuu Ilaahay cirkana dhammaystiray fii yowmeyni. 6 beri bay markaa sidaa ku noqotay, Khamiis iyo Jumce. Sabtidana Ilaahay hawshaas abuurku waa u dhammaystiraa. Wa awxaa, alla wuxuu u waxyooday fii kulli samaa'in cir kasta dhexdiisa amrahaa taladeeda, oo makhluuqa ku nool amarkooda iyo taladooda Ilaah waa siiyey. Ilaah wuxuu yidhi wasayannaa waan qurxinay assamaa'a cirkii addunyaa ee dhoweyd. Waa jamaal daahir oo muuqda, qurux muuqata wey, cirka iyo dayaxa iyo qoraxda iyo xidigaha say u quruxsan yihiin. Wa xifdan, wa xafidnaahaa waan xifdinay, xifdan ilaalin oo Ilaahay gudaheeda uu ilaaliyo, cirku inuu dildilaacayo, shayaadiintu inay wax ka soo xadaan iyo waa laga ilaashay.
Daalika arrinkaa oo qaabkaa in wax loo maamulo ah, taqdiirulcasiizi, Allaha xoogga badan jaangoyntiisa weeye, alcaliimi ee wax walbeetaba ogo, cilmigiisu waa muxiid oo wax walba Alla wuu koobay, qudradiisuna iyo awooddiisuna waa kaamil oo wax walba Ilaahay waa awooda. Fa in acraduu, hadday jeensadaan oo iimaankii ka jeensadaan ayadoo sidaa wax loogu caddeeyey, faqul waxaad dhahdaa: andartukum, waxaan idinkaga digay, saaciqatan, cadaab oo midla saaciqati Caadin, ree Caad qayladoodii iyo cadaabkoodii oo kale aya, wa Hamuuda, ree Hamuud, id waqti jaa'at ay u timid hum ayaga alrusulu, rusushii, min bayni aydiihim, hortooda, iyo wa min khalfihim, gadaashooda. Mar horey uga imaanayaan, mar gadaal bay uga imaanayaan, si hoosay ula hadlayaan, si kore. Waxayna leeyihiin: anlaa tacbuduu, bianlaa tacbuduuha, caabudina, ila Allaha, alla mooyaane. Qaaluu, waxay yidhaahdeen gaaladii ree Caad iyo ree Hamuud: low shaa'a, hadduu dooni lahaa, rabbunaa, rabbigeen, la anzala, wuxuu soo dejin lahaa, malaa'ikatan, malaa'ig. Muxuu adiga Ilaahay kugu falaya? Hadduu Alla dooni lahaa malagga adiga wax kuu kale mu annaga noo soo diro. Waa qodob. Qodobka labaad bay yidhaahdeen: fa innaa annagu bimaa wixii ursiltum la idinla soo diray bihi asaga kaafiruuna, kuwo ku gaaloobay baa nahay, ma doonayna xaqa, waanu dafirnay. Sidaasay yidhahdeen. Qaabkay xaqa u dafireen baa la faahfaahiyo. Fa amaa Caadun, ree Caad, fastakbaruu, way isweynaysiiyeen, fil ardi, dhulka dhexdiisa, bikayri alxaqi, xaq la'aan. Hadday iskibriyeen waxaa la yidhi waa la idin cadaabayaa. Markaasay waxay yidhaahdeen, wa qaaluu, waxay yidhahdeen: man axadkeebaa ashaddu naga daran minaa, xaggeenna, quwatan, oo yaa naga xoog badan oo na cadaabi kara? Ilaah wuxuu yidhi: awalam yarow, miyaynan ogeyn? Cilmi baa lagu fasiraya halkaa. Awalam yarow ee awalam yaclamuu, miyaynan ogeyn, anna Allaaha alle, alladii allahaasoo khalaqa umay hum ayaga, huwa asagu ashaddu mid ka daran inuu yahay minhum xaggooda quwatan, xagga awoodda, ayaguuba sameeye. Wa kaanuu waxay ahaayeen biaayaatinaa, aayaadkeena, yajxaduuna, kuwii diida, oo cadamada Ilaahay iyo weynayntiisana way diidanaayeen, makhluuqa inay ixsaan u sameeyaanna way diideenoo fa inna bimaa ursiltum bihi kaafiruun waa ayaga ambiyada ku lahaa. Mar haddii gaalnimadoodii laga soo warramay iyo isla weynankooda, Ilaah makhluuqiisa kaluu ku sallidoo. Fa arsalnaa, waxaan ku dirnay, calayhim, dushooda, riixan, dabayl, sarsaran ee qabow badan. Waa dabayl laba waxyaalood isku darsatay, qabow iyo qaylo barof ah oo cadaab ah. Fii ayaamin, maalmo dhexdooda, naxisaatin, oo isdaba joog aho maalmo baas ah, oo har iyo habeen dabayshaas ay ku wareegayso, dherigii ka afgambinayso oo dabkii seexinayso. Linudiiqa, saan u dhadhansiino, hum ayaga, cadaabal khizyi, dulliga cadaabkiisa, filxayaati, noloshii dhexdeeda, addunyaa ee dhoweyd. Halkaa marka waxaad ogaatay binaqiidi qasdihim baa lagula dhaqmay, wixii ay rabeen cagsigeed baa Ilaahay kula dhaqma ayagu. Fa amaa Caadun fastakbaruu fi lardi bikayri alxaq, way isweynaysiiyeen xaqdarro ayagoo dadka iskala sarreeya. Markaasaa abaalkooda Ilaahay wuxuu ka dhigay dadkii isla sarreeyey cadaabaalkhizyi, dulliga cadaabkiisa, filxayaati, noloshii addunyaa ee dhoweyd. Walacadaabul aakhirati, aakhire cadaabkeedaa, akhsaa, ka dullinimo badan midkan adduunka yaalla. Wahum ayagana laa yunsaruuna, loo gargaari maayo, xag alle iyo xag cid kale midna gargaar iyo gurmad ka heli maayaan. Wa amaa Hamuudu, ree Hamuud, fa hadaynaa, waan u caddaynay, hum ayaga. Maxaad u caddaysay, Ilaahayow? Iimaankii iyo xaqii baan u caddaynay. Fa hadaynaahum, waanu hanuuninay. Waanu hanuuninay waxaa laga wadaa waddadii hanuunkaan u caddaynay. Fastaxabbuu, waxay doorteen, alcamaa, indhala'aantii bay calalhudaa, hanuunkii ka doorteen. Oo maxay ah? Iimaankiina waa naceen, indhala'aantii gaalnimada ahaydna waa doorteen. Fa akhadat, waxaa qabatay, hum ayaga, saaciqatulcadaabi, cadaabkii dhawaqiisa iyo halaagiisa, alhuuni, ee weliba dulliga badnaa ee dulliga ahaa, bimaa shay sababti kaanuu ay ahayn yagsibuuna, kuwii shaqaysta. Wixii ay shaqaysteen sababkii Ilaahay cadaab buu ku salliday iyo halaag. Haddii ree Caad iyo ree Hamuud laga warramay iyo waxay shaqaysteen inay ku halaagmuteen, wanajaynaa, waan badbaadinay, aladiina kuwa aamanuu, xaqa rumeeyo, wa kaanuu ahaayeen yattaquun. Aliimaan iyo attaqwa waa sababu najaat, waa sabab lagu badbaado. Wanajayna aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Fitanka adduunkan dhacaya iyo masaa'ibka qofkii raba inuu ka badbaado waa inuu labadaa qodob ku dadaalo, iimaanka iyo taqwada. Wa yowma yuxsharu, wadkur, dadka u sheeg, yowma, maalin, yuxsharu, loo soo kulminayo, acdaa'ullaahi, Ilaahay cadowgiisii, ila naari, naarta xaggeeda inta lasoo kaxeeyo. Wasiiqa aladiina kafaruu baan arki doonaa, waa la kaxayn ayagoo ooman oo haraadsan oo la garaacayo oo cadaab la cadaabayo ayaa naarta xaggeeda loo soo kaxaynaya, ila naari, naarta xaggeeda.
Fahum ayaga yuusacuuna, waa la isu reerreebayaa say cadaabkaa iyo rafaadkaa ugu jiraan. Xataa idaa maa jaa'uu, markay yimaadaan haa cadaabkii, oo maada waa zaa'idu, shahida waxaa ku marakacaya calayhim dushooda samcuhum maqalkoodii, wa absaaruhum iyo aragyadoodii, iyo wa juluuduhum haraggoodii iyo maqaarkoodii, bimaa shay sababkii bayna uga markhaati kacayaan kaanuu ay ahayn yacmaluuna kuwii sameeyey. Halkaa waxaa dareentay qof walbow indhahaaga kugu yaalla iyo dhagaha kugu yaalla iyo maqaarkani waa kaamiro qarsoon oo aan waxba kula hadlaynin oo xaggeed xag Ilaahay laga maamulayo, hadhowna ayagaa kugu markhaati furaya. Marka munaafiqiintu ay yimaadaan qiyaamada ayay waxay odhanayaan: Ilaahayow, soo iimaadan ballanqaadin inaadan i dulminayn? Markaasuu leeyahay Ilaahay: Haah. Waxay leeyihiin wax loo yaro oo maanta aniga maxkamad igu oga waxaan rabaa in la iga daayo, anaa isdifaacaya. Saa Ilaahay leeyahay waayi. Qaarkood baa waxay isku dayayaan waxay adduunka ku sameeyeen inay dafiraan, afkay rabeen inay dafiraan baa la daboolayaa. Markaasaa bowdadu hadlaysaa oo gacmuhu hadlayaan oo luguhu hadlayaan oo indhuhu hadlayaan oo dhaguhu hadlayaan. Waxaasuu sameeyey, waxaasuu ku hadlay, waxaasuu falay, sidaasay samaynayaan. Haddaba dhagahaga iyo indhahaga waan arki doonnaa casharka soo socdee, yayna markhaati kugu noqonine waxa khayrka u adeegso. Wallahu aclam, sala allahu baarak calaa nabiyina Maxamed.